Kulankan oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina uu ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayna ka qayb galeen golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda, maareeyayaasha, guddoomiyeyaasha, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, ayaa waxaa lagaga hadlay sidii looga hortegi lahaa qiimo dhaca shilinka Somalilan iyo xaluhelidda sixir bararka dalka ka jira, iyadoo halkaasi warbixin lagaga dhageystay guddigii uu dabayaaqadii sanadkii tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u saaray sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadaasi, oo guddoomiyana u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Haddaba shirkaasi markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagaga hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Baaritaankaygii si hordhaca qaybaha arrimaha qaarkood weli daraasaddii waanu wadnaa, oo waa arrimihii madaxweynuhu uu khudbadda ku daray in lacagta electronic moneyga ahi ee muxuu adeegyadaasi inay saamayn ku leeyihiin qiimo dhaca iyo isticmaal la'aanta gacanta iyada lagu hayaa. Marka wax go'aamaa lagama soo saarin. Hase yeeshee arrintii dhaliilahaasi waxay u qaybsan yihiin muxuu ahaayey laba qaybood. Qaybna waxaa leh muxuu ahaayey shacbiga Somalilan iyo ganacsatada ayaa qayb leh ee xaluheliddeeda iyo laga doonayaa shacbigan in uu qarankan muwaadiniintiisu inay ku tallaabsadaan. Waxaana muhiima inaynu garbaa isqabsanno xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan, waayo lacagtan nina ma laha, xukuumadduna gaaru ma laha, madaxweyne Axmed Silaanyana ma leh, waa lacag qarankani leeyahay. Qaran kastoo dunida ka jiraa wuxuu leeyahay lacag cumlad iyo calan u gaar ah. Somalilan lacagteeduna waa shilinka Somalilan. Marka arrinta laba qaybood baan u kala qaadnay. Qaybi muwaadiniintay khusaysaa inay isticmaalaan, inay aaminaan, inay muxuu ahaayey lacagtan guryaha dhigtaan oo lacagtu aanay ku ururin baanka oo keliya iyo nin sarifla ah. Haddaba shirkan maanta wuxuu daaranaa in dhinaca xukuumadda waxa ku waajibka ah ee ku beegan in aanu ka wada hadallo. Guud ahaanna waxaanu isla qaadanay xukuumad ahaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu gunaanadkii sheegay in halkaasi laga soo saaray go'aamo wax ku oola, kuwaasi oo xal u noqon kara dhibaatada sixir bararku uu ku hayo mujtamaca iyo hoosudhaca shilinka Somalilan.
Markii dhammaan mas-uuliyiintii madaxdii dowladda guddidii warbixin siisay, madaxweynuhu khudbad ka jeediyey shirka, inaannu meel marino ilaa 9 qodob oo muxuu ahaayey aan halkan ka xusi doono. Ka ugu horeeya, bulshada Somalilan waxaanu ka doonaynaa guud ahaan iyo dalkaba waajib ku ah inay lacagtooda isticmaalaan si muwaadinnimo leh, wadaniyad leh, garasho leh. Waa in lacagta aynu isticmaalnaa, dalkeenna u difaacana. Qodobka labaad waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa oo diyaarinaynaa siyaasad seeska u dhigta in xal waara loo helo in sarifka Somalilan uu fadhiisto, sidii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay bartilmaameedka sarifku inuu noqdo 6,000 oo shilin oo 100-ka doolar noqdo 600,000. Odhan mayno wiigganaanu ka dhigaynaa, waxsaanu leenahay waxaanu seeska u dhigaynaa siyaasaddii lagu xaqiijin lahaa, taasoo micnaheedu yahay hadduu hoos uga dhaco inaanu soo kicinno, hadduu sare uga kacana inaanu liilinno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye xukuumaddu waxa ay ballan qaadaysaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bulshada waxaanu u damaanad qaadaynaa inaannu xakamayno hantida ummadda kaydka u ah iyo hantida qarankan ee dakhliga miisaaniyadda xukuumadda, inaannu kala xakamayno si aan lacaga dheeraadii suuqa u gelin oo aan xukuumaddu aanay xoogsan. Xukuumaddu waxay miisaaniyaddeeda 2016-ka ayuunbay ku dhaqmi doontaa, hirgelin doontaa lacagtaas oo ah 1 trillion 182 bilyan oo Somalilan shillings, oo u dhiganta 203 milyan. Dhammaan dakhliyada ka soo hooyanaya hay-adaha dowladdu ee barjedkeennu waxa weeyaan 295 milyan lacagta qalaad. Lacagtaa lacag aan ahayn inaan suuqa xukuumaddu gelin oo lacagta dalka kaydka u ah aan suuqa lagu fatihin, aan la gelin arrintaa. Qodobka afraad, xukuumaddu waxa ay ku qaadaysaa dhammaan cashuuraheeda lacagta Somalilan, shilling Somalilan, marka laga reebo lacagaha uu waajibiyey in lacag qalaad lagu qaado, xeer uu xeer waajibiyey ama uu nidaam soo jireena oo lagama maarmaan baahida u ah qarankan uu jideeyey. Markaan tusaale soo qaato, waxaa ka mid ah lacagta adag ee xoolaha laga qaado, waxaa ka mid ah lacagta garoonnada caalamiga lagu qaado, waayo dadka soo degayaa lacag Somalilan ma sitaan, lacag adag bay sitaan. Waxaa goobaha kooban loo reebay qaranku dee laftiisu wuxuu u baahan yahay lacag adag. Qodobka shanaad, waxaa iyadana xukuumad ahaan mas'uuliyad aanu garwaaqsannay, horena noo saarayd oo aanu himiladayada iyo muxuu ahaaye yoolka iyo abbaarta xukuumaddan ka mid ahayd, iminkana aanu sii dhiirigelinaynaa wax soo saarka waddankan, beeraha, xoola dhaqashada, muxuu ahaye beeyada, xabkaha, kalluunka, waxyaalahaas oo ku baajina waxii soo degayey. Qodobka lixaad waxa weeyaan xukuumaddan madaxweyne Axmed Silaanyo waa xukuumad ay u tahay muxuu aha buddhig siyaasaddeeda inay la dagaalanto musuq maasuqa, inay samayso maamul wanaag. Waxaanu sii kordhin doonaa maamul wanaagga, hufnaanta, accountabilityga iyo transparencyga wax afka qalaad lagu yidhaaho. Qodobka toddobaad, waxaanu samaynaynaa wacyigelin ballaadhan oo isdaba jooga oonu bulshada muwaadiniinta ku wacyigelinayno inay lacagtooda isticmaalaan, inay isku tashadaan sidaynu isugu soo tashanayn. Waxaa ugu dambeeya qodobka muxuu ahaayey sagaalaad, waxaa xukuumaddu ay goosatay inay xoojiso awoodaha bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somalilan si uu u xakameeyo la dagaalanka sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somalilan. Baankeennu muxuu ahaayey ma girif girif yara, wuu dadaalayaa, waa u hambalyeynaynaa madaxdiisa, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay awood dheeraada iyo dhaqaale dheeraada oo lagu kabo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Maxamed Warcadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay doorka ay ka wasaaradda arrimaha guda ahaan ka qaadanayaan, iyagoo kaashanaya mujtamaca Somalilan, sidii loo meelmarin lahaa qodobadaasi iyo go'aankaasi ee laga soo saaray kulanadaasi, iyadoo laga duulayo daraasaadkaasi ay soo sameeyeen guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu saaray inay ka soo tala bixiyaan wax ka qabashada iyo xal u helidda dhibaatadaasi qiimo dhaca shilinka Somalilan.
Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, maadaama duruufo badani ay keeneen in sixir barar yimaado, duruufahaana waxna daraasad iminka ay ku maqantay, waxna go'aankeedii la gaadhay, wixii ku saabsan inay lacagta Somalilan socoto inaannu ku fulin doonno si sharci ah oo awood dowladeed ah, oo cid kasta oo dalkan ka baac mushtaraysa ama mushahar ka qaadata ama wax ka soo saartaa inay qaadato lacagta Somalilan. Qofkii qaadan waayaana wuxuu wajihi doonaa sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo runtii aanu si weyn u soo habaynay, iyadoo ay ka dhinac shaqayn doonaan cid ogaan doonta ama bulshadu ay qayb weyn ka qaadan doonto cidda ku xidha dollar, hadday tahay hudheel, hadday tahay bakhaar, hadday tahay xoolo, hadday tahay macaamilka lagu sameeyo adeegga uu qarankan u qabto, ay qarankan u qabato lacagta Somalilan. Waxaan dadka ugu muxuaha ugu baaqaynaa inay lacagta Somalilan hirgeliyaan, ciddii hirgelin weydana aanu gacan bira wax kaga qaban doonno, annagoo la kaashanayna shacabka reer Somalilan ee isticmaala karansiga dowladda.